Carwada Ramadaanta ee Guuleed Hotel.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Mulkiilaha hoteelka waxaa loogu bushaaraynayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba in hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa sidii caadada u ahayd sanadihii ugu dambeeyey in hoteelku joojin doono marka la gaadho 10-ka bisha Ramadaan oo ku beegan 10-ka bisha Abriil dhammaanba adeegyada uu bixin jiray, iyadoo hoteelku noqon doono suuq ganacsi oo furan una furan cid kasta oo doonaysa inay ganacsiyadeeda ku soo bandhigto halkaasi iyo macaamiisha ka adeeganaya doonayana inay ka adeegtaan suuqaasi. Hoteel Guuleed waxa uu ku yaalaa xudunta magaalada oo cid walbaaba ay ku soo gaadi karto gaadiid ama haddii ay awooddo lug.
Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta.
Mulkiilaha hoteelka Cali Cumar Guuleed ayaa ugu bushaareynaya dhammaanba ganacsatada kala duwan ee magaalada Hargeysa inuu u diyaariyey goobo waafi ah oo leh hawo furan, qof kastaana uu helayo cabbirka uu doonayo inuu ku iibiyo ganacsigiisa. Sidoo kale macaamiisha ayaa ka helaya baarkin fiican iyo suuq waasic ah oo leh hawo furan.
Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan.
Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa mid baaxad ballaaran, kaas oo sidoo kale haddaba afaafkiisa hore oo ku yaalaan moolal kala duwan oo dadku ka adeegto. Fursaddan dahabiga ah ee Hoteel Guuleed bulshadiisa u soo bandhigay ayaa ciddii xiisanaysa waxay kala xidhiidhi kartaa wixii faahfaahinee dheeraada telefoonnada iyo iimaylada ka muuqda shaashadda. Haddaba ha moogaanin fursaddan qaaliga ah ee aad ka heliso Guuleed Hotel bisha barakaysan ee Ramadaan. Ballanteenu waa suuqa Ramadaanta iyo Guuleed Hotel.
Magaceegu bilaha u mudnaa macbuud ku ammaanay miyaa Ramadaan.